Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Boorama ayaa muujinaya in xaaladdu ay marayso heer culus oo cabsi leh, kadib markii maanta magaalada gudaheeda lagu toogtay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Axmed Deeq Mahdi Axmed Samaale, kaas oo calanka Awdal State ku taagay bartamaha magaalada, isaga oo muujinayay dareenka shacabka deegaanka ee ka soo horjeeda go'aanada xukuumadda Somaliland. Geerida Axmed Deeq oo durba kicisay caro xooggan ayaa noqotay tii u dambaysay ee ka mid ah in ka badan 10 qof oo maanta iyo maalmihii ka horeeyeyba ku nafwaayey rabshadaha Boorama ka socda, rabshado ka dhashay falka muranka dhaliyey ee ay xukuumadda Somaliland ku joojisay bandhigga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, dabadeedna ay xalay si lama filaan ah dib ugu fasaxday. Saacadihii u dambeeyey waxaa isa soo taraya cabsi, jahawareer iyo caro shacabka ah, waxa ayna dadka mudaaharaadaya xirteen dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada, iyaga oo gubaya taayiro, una muuqda bulsho ka daashay in lagu maamulo go'aanno isku dhac badan dhalinaya. Dhinac kasta oo Boorama ah waxaa ka muuqda qiiq madow iyo jahwareer, waxaana magaalada ku baahay cabsi laga qabo in rabshaduhu u gudbaan heer aan dib loo celin karin. Dhanka kale, waxaa si joogto ah loo maqlayaa hub noocyo kala duwan ah oo ciidamada booliska Somaliland ay u adeegsanayaan shacabka kacdoonka wada. Qof walba oo ku sugan Boorama waxa uu hadda ku nool yahay cabsi joogto ah, waxaana muuqata in magaalada ay ku jirto xaalad dagaal oo aan weli rasmi loo shaacin. Warar kale oo aan helayno ayaa xaqiijinaya in gobolka Awdal ay ka dilaacday jabhad hubaysan oo ka soo horjeeda go'aanka ay xukuumaddu ku fasaxday bandhigga Xeer Ciise. Jabhaddan cusub oo aan weli faahfaahin badan laga hayn waxa ay ku sheegeen hadal kooban oo ay soo saareen inaysan u dulqaadan doonin wax ay ugu yeereen faragelin lagu wiiqayo xuquuqda iyo hankooda siyaasadee. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda wadata ciidan dheeraad ah oo ay ku daabulayso magaalada Boorama si loo xakameeyo rabshadaha sii baahay, laakiin shacabka dibadbaxaya ayaa ku adkaysanaya in aysan marnaba aqbali doonin in buugga bandhigga Xeer Ciise la geeyo magaalada Saylac, iyaga oo arrintaas u arka mid lagu xadgudbayo deegaanka iyo bulshada Awdal. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Boorama ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, waxa ayna dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ku tilmaamayaan xaaladdan mid dib u soo xasuusinaysa dhacdadii magaalada Laascaanood, halkaas oo kacdoonkii shacabka uu ugu dambayn sababay in maamulka Somaliland uu gebi ahaanba ka baxo magaaladaas oo maanta uu ka taliyo maamulka loo yaqaan Waqooyi Bari. Suuqa, xaafadaha iyo goobaha dadka isugu yimaadaan waxaa ka jirta cabsi la dareemi karo. Dad badan ayaa ka hadlayo, Boorama maanta waxay taagan tahay meel ay taariikhdu mar dambena aanay u ekaan doonin sida maanta ay u qoran tahay. Haddii rabshaduhu sidan ku sii socdaan, waxa ay isu beddeli karaan kacdoon ballaaran oo si cad loogu sheegayo in maamulka Somaliland aan mar dambe laga rabin gobolka Awdal. Bulshada Awdal waxa ay ku dhawaaqayaan hal cod, waxa ay leeyihiin nasiibka gobolka annaga ayaa qabsanaya, codkeenna lama duugi karo, lama caburin karo, lama burburin karo. Xiisadda maanta taalla waxa ay calaamad u tahay guux bulsho oo muddo qarsoonaa, balse maanta qarxay, waxaana muuqata in saacadaha soo socda ay noqon doonaan kuwo go'aaminaya halka ay u kala dhacayaan arrimuhu.